Itoobiya waa dalka xuduudda ugu dheer la wadaaga Soomaaliya, iyada oo daris la ah dhammaan maamul goboleedyada dalka, Somaliland iyo xitaa Jubbaland, waxaana labada dal ka dhexeeya sooyaal fog oo taariikh madow ku suntan. Dagaallo iyo dano isdiidan ayay muddo dheer ku loolamayeen Muqdisho iyo Addis Ababa, iyada oo sannadihii dambe Itoobiya ay ku caanbaxday siyaasad laba wajiilannimo ah oo ay ku wajahdo arrimaha Soomaaliya, taas oo isugu jirta mid muuqata oo diblomaasiyadeed iyo mid qarsoon oo dano istaraatiiji ah lagu fulinayo. Xidhiirka Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa saldhig u ah taariikh dheer oo colaad iyo isqabqabsi dhul ah, waxaana labada dhinac horay u dhex maray dagaallo lagu hoobtay oo ay ka mid ahaayeen kuwii dhacay 1964-kii iyo 1977-kii, kuwaas oo ka dhacay xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhulka Soomaali Galbeed. Taariikh ahaan, Itoobiya waxay kaalin weyn ku lahayd burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyada oo taageero buuxda siisay jabhado Soomaaliyeed oo ujeedku ahaa in la rido dowladdii dhexe, waxayna arrintaasi ahayd istaraatiijiyad looga dan lahaa in aysan Soomaaliya dib u helin dowlad midaysan oo awood leh oo gobolka saameyn ku yeelata. Sannadkii 2004-tii, Itoobiya waxay ahayd dalkii ugu xoogganaa ee ku ololeeyey in Soomaaliya qaadato hannaanka federaalka, taas oo ay u arkaysay fursad ay ku kala furfuri karto awoodda dowladnimo ee dalka, kuna heli karto maamul goboleedyo ay xidhiir toos ah la yeelato, taas oo u fududayn karta faragelin kasta oo arrimaha gudaha Soomaaliya ah. Muddo yar kadib markii dowladdii kumeel gaarka ahayd lagu soo dhisay Imbagati, ciidanka Itoobiya oo ku hoos gambanaya magaca Midowda Afrika oo magacyo kala duwan soo maray ayaa dalka soo galeen, iyaga oo geystay xadgudubyadii iyo xasuuqyadii ugu xumaa ee ka dhacay Muqdisho iyo gobollo kale. Dhinaca kale, sirdoonka Itoobiya ayaa xilligaasi si weyn uga dhex milmay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, iyagoo xiriir toosa la yeeshay madaxda maamul goboleedyada iyo kooxo siyaasadeed oo kala duwan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Itoobiya waxay si cad u muujinayaan in ay sii waddo qorshihii laba wajiilanimada ahaa. Saacado ka hor, madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay qunsulka cusub ee dowladda Itoobiya ee Puntland, Major General Tageze Lambamo. Generaal Tageze waa sarkaal ciidan oo wata arrimo diblomaasiyadeed, islamarkaasina si toosa uga madax bannaan safaaradda Itoobiya ee Muqdisho. Waxa uu dalka ka qabanayo aysan saamayn iyo oggolaanshiyo ku lahayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, Itoobiya waxa ay xarumo qunsuliyado ku sheegan ee ka furatay Hargeysa, iyadoo aan tixgelin oggolaansho rasmi ah oo laga helo dowladda federaalka, maadaama Somaliland aysan ahayn dowlad haysata aqoonsi caalami ah, taasi oo si weyn u dhaawacaysa madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Itoobiya waxa ay si xeel dheer u dhistay xiriirro istaraatiiji ah oo ay la leedahay maamul goboleedyo ay ka mid yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo maamulka markaasi diidan Hirshabelle ee Hiiraan State, waxayna diblomaasi Etoobiyaan ahi dhowaan uu ku faanay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu yahay saaxiib istaraatiiji ah oo ay Itoobiya dhiig iyo naf ku bixisay si uu xilka u hayo. Dhanka kale, gobolka Bakool ayaa lagu qabtay bannaanbaxyo lagu taageerayo Itoobiya xilligii uu taagnaa murankii ka dhashay is-afgaradkii Addis Ababa iyo Muuse Biixi, taas oo muujinaysa sida ay Itoobiya u adeegsato xiriir maamul goboleedyo ah oo si ay cadaadis ugu saarto dowladda dhexe ee Soomaaliya ay uga shaqayso. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ayaa iyaguna dhowaan si toosa uga qayb qaatay dagaal dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, halkaas oo ay ku dileen askar Soomaaliyeed oo dhulkooda jooga. Inkasta oo madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya ee kala dambeeyey ay ku dadaaleen in xiriirka labada dal uu noqdo mid xasiloon oo ku dhisan is-ixtiraam iyo deris wanaag, haddana Itoobiya weli waxay ku dhaqantaa siyaasad laba wajiilanimo ah, waxayna Addis Ababa afka ka sheegtaa in ay ixtiraamayso madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, balse ficilkeedu waxa uu muujinayaa qorshe qarsoon oo lagu wiiqayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya aanay dib ula soo noqon awooddeedii qarannimo ee hore.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.